Maxamed Xuseen oo kii 17aad noqonaya ayaa markaa ku xiga, kii 18aad baa noqonaya anigoo Khadar Cabdi Ibraahina. Tayadaa waxbarashada anigoo qura ka shaqayn kari maayo haddaydaan idinku igarab gelin, haddaydaan ila shaqaynin, haddii aanu madaxa dugsiyada sare aanu ila shaqaynin, haddii aanu ila shaqaynin agaasima waaxidyada oo dhammaan wada shaqo wadaag aanu nahay. Waxaan kasoo bilaabay waa macalinimo, dugsi sareaan kasoo shaqeeyey, jaamacadahaan kasoo shaqeeyey, intaba intaan ka shaqeynaya waan kasoo wada shaqeeyey. Waxaa kaloo intaa waan kusii darayaa dhammaan gobolladii aan wax ku barto o dhan. Jaamacadda Camuud aan kasoo baxay, dib baan macallin uga noqday. Halkan Hargeysa sidaan wax kusoo bartay dib baan ugu celiyey. Dugsigeygii Sheekha aan kasoo baxayna maamul baan kasoo noqdo, isagana xirfadii iyo aqoontii aan kusoo bartay waan ku celiyey. Waxaan soo ahaa in badan tababaro macallin. Waxaa kaloo kasoo qayb galay horumarinta manaahijta, hadday noqoto KG ilaa iyo dugsi sare. Saa uu sheegaya guddoomiye Xasan, xafiiska imtixaanaadka waan kasoo shaqeeyey dhammaan waaxyaha kala duwan. Secondaryada intayna Faadumo Omane berigii la odhan jiray secondary unitka waan kasoo shaqeeyey. Marka kuma cusbi un baan uga jeedaa fiilka waxbarashada, oo intiina halkaa fadhida waxaa laga yaabaa haddii aad dhammaantiin laisku daro laba qof ama saddex qof inaynaan isgaranaynin. Waxaa doonayaa inaan halkan ka warramo dee waxbarashadu waxay kasoo bilaabantay 1991kii, iyadoo daasada laynagu soo fadhiisiiyey, rag baa kasoo howlgalay. Guddoomiyihii waxbarashada u horreeyey ee gobolka Maroodi Jeex wuxuu ahaa Axmed Quulle Cumar. 1991kii ilaa 96kii buu kasoo shaqeynayay. Kolleyba intaa dee aan kusoo jiray iyo waraysiga iyo odayaasha la saaxiibka ahayba way garanayaan. Waxaa bedelay markii dambe nin Xasan John la odhan jiray, Xasan Aadan, oo isaguna sanad hayay. Haddana waxaa bedelay Maxamuud nin la odhan jiray isaguna Obsiye. Haddana markuu kaasi bedelay waxaa kusii xigay oo isagana Xasan Cabdilaahi Roblo, Xasan Qaxar loo yaqaano. Haddana waxaa kusoo xigay oo isqoridhiib isku dhiib unbuu ahaa intaasoo dhami. Waxaa kusoo xigay Axmed Cali Toor baa kusoo xigay. Axmed Cali Toor waxaa kusoo xigay Xasan Kaysa kusoo xigay, Cali Jaambiir baa kusoo xigay. Waxaa kaloo haddana markii dambe kusoo xigay Xuseen baa bedelay, Xuseen Ibraahim Xuseen Dheere. Gobolkii Maroodijeex baa laba loo kala qaybiyey. Dabeetana markaa Dhubato haddaan wax ka tegayna kulleba waa xagga dambe ka Ismaaciil baa markaa xagga bariga qabsaday, xaggan kalena waxaa joogi jiray Xuseen. Xuseen waxaa bedelay Idris Maxamuud Maxamed Cumar. Dabeetana waxaa kusii xigay haddana Cilmi. Cilmi haddana waxaa kusii xigay Foodcadde. Xaggana waxaa soo galay Jeex. Intii oo dhan markaa qaybahan kasoo qaatay waxa weeyaan Cali Jiciir baan waan kusoo gaadhay markaan waxbarashada kusoo biiray. Dabeetana markaa markii dambena Foodcaddaa bedelay oo Xuseen Cabdi Cawil. Markii dambe markaa Cabdiraxmaan Yuusuf oo Cabdibuso u taqaanaan baa markaa gobolka la isku soo celiyey buu kusoo beegmay. Markuu kusoo beegmay markaa Cabdibuskud, haddana waxaa bedelay Cabdikariin Cali Caarif oo ay Aaminana soo wada shaqeeyeen. Haddana markaa Cabdikariin waxaa bedelay waxa weeyaan Axmed Khaliif oo indhabiraalo ah. Maxamed Xuseen oo kii 17aad noqonaya ayaa markaa ku xiga, kii 18aad baa noqonaya anigoo Khadar Cabdi Ibraahina. Waxaan intaa u xusayaa oo aan u sheegayaa, waxa aan u sheegayaa intaa aan usoo xusayaa tacabkay soo geliyeen waxbarashada, oo aan weliba aan jecelahay haddaan faylashoodii iyo saxiixyadoodii helana inaan taariikh ka reebo oo aan waayo-arnimadooda halkuu mahad celinaya Maxamed Xuseen oo aan bedeli doonona inaan halkuu gaadhsiiyaad ku dardaaranteen aan kasii anba qaadi doono hadduu Alla yidhaahdo, insha Allah. Waxaa intaa ii raaca waxbarashadeenna waxa weeyaan in la helo waxbarasho tayale, weliba gaar ahaan gobolka Maroodijeex waxaa gobolka ugu ballaadhan oo uu sheegayo Maxamed 360 arday. Tayadaa waxbarashada anigoo qura ka shaqayn kari maayo haddaydaan idinku igarab gelin, haddaydaan ila shaqaynin, haddii aanu madaxa dugsiyada sare aanu ila shaqaynin, haddii aanu ila shaqaynin agaasima waaxidyada oo dhammaan wada shaqo wadaag aanu nahay. Xafiiska qolada igala shaqaysa haddayna igala shaqaynin guul gaadhi mayno oo aanan kalsoonidooda dhisin, oo mas-uuliyadda maamulayaashu haddaynan ila shaqaynin guul gaadhi mayno oo wada shaqaynteenu wanaagsanaan weydo. Dhammaanteen waxaan ku dadaali doonaa sidaynu wada shaqayn lahayn. Himilooyinka iga dhex guuxaya ee ah horumarinuun oo halkaa marka qaarkood aan idhaahdo waxaad u timid un cibaado.
Oo iminka intii aan ka yimid Faro Sheekh Secondary School iyo qolada Faare aan la shaqeeyeyna aan aada ugu mahadnaqayo sida wanaagsan khibradda, aqoonta, seminaarada ay siiyeen iyo waxbarashada aan ka helayna aada ugu mahadnaqayo. Waxa weeyaan inaan aqoontii aniga oo markaa aada igu tuhmaysaan inaan markaa aan idin noqdo supportive, taageerid hadday noqoto. Waxaan ka hadlayaa xagga degmada. Waxa weeyaan waa maamul daadejin. Gobolka magaca waa gobolkii Maroodijeex, laakiin intaan arkayna quruxda degmada waa quruxdii gobolka. Waa wada shaqayn uun iyo korme iyo wada shaqayn, isxog waraysi, xaggee waxay noo marayaan, gobolkii may noo wanaagsan yahay. Waana la xitaa hadday noqoto mara qaarkood marba iman doonta xitaa secondaryga laftiisa la daadejiyo degmooyinka iyo qowlahaasoo dhanba waa hawl fudeedun, laakiin quruxdu waxay ku jirtaa ma qurux badan yahay, si fiican ma u shaqaynayaan, ma wanaagsan tahay. Ma aha wax laysboobayo oo laysxumaynayo, midna kuma jirayso. Waa maamul wanaag iyo hanaanka seebeen waxu wanaajinaa baa meesha taalla, seebeen u wada shaqaynaa baa taalla. Dhammaantiinna waxaad ka tihiin, hadday noqoto qolada researcherska academiga, inaan ka fikirno sidee baynu gobolkeenna markaa aynu u horumarinaynaa. Waxaanan doonayaa markaa haddii la yidhaahdo aan codsanayaa inaynu markaa aad iigu ducaysaan in halkaa nimanka aan soo tiriyey ee daasadda ka soo bilaabay ilaa halkaa Maxamed soo gaadhsiiyey uu leeyahay kormeer casri aanu bilaabaynaa, inaan la jaan qaadno oo aniguna aan halkaa taariikh kale kasii ambaqaado ayaan markaa ayuunbaan kusoo iigu doo ducaynaysaa.